Afar xubnood oo ka mid noqonaya golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta ay ku shirayeen golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo fadhiyey kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo, golaha deegaanka ee la dhaarinayay iyo mas-uuliin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo afarta xubnood. Duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdicasiis Jaamaca Nugaal, ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa xubnaha cusub oo golaha kusoo biiray. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay shaqada aanu hayno baad nala qabanaysaan. Waxaan leeyahay kitaabka aad madheenna waxa weeyaan inaad haddeed muxuu ahayto yacni shaqada sidaad u ballan qaadeen oo kitaabka u madheen inay u fusho. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan kale oo rabaa inaan xusuusiyo wixii kaloo maanta inoo yaallay oo ahaa ajandaha inoo ku jiray oo ahaa muxuu ahayto inaynu ansixinno ama ka munaaqashoonno bahalka la yidhaahdo ajandihii. Berri baynu u ridanaynaa, waayo waktiga waa ina ka dhacay. Shirkiina waxa weeyaan waa dhammaysanay. Shirkuna waxa weeyaan sidaasuu inoo ku xiran yahay. Berrito waxa weeyaan waxaynu isu imaanaynaa 8:30, 8:30, 8:30 berri subax.
Sidoo kale xubin ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee maanta la dhaariyey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dadkaa waxay yidhaaheen nagu salaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka, barasaabka, cid kasta oo shaqo ka haysa muhiima halkan. Waxay leeyihiin waxaanu ku faraxsanna sida magaaladan looga shaqeeyey, wanaagga nooga muuqda. Bahashaan dhalada aad tidhaahaan baa laga daawadaa oo aad dadka informationka ka helaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxay ku dareen hadalka, waxaa laga yaabaa inaanu u soo dirro hawsha hadday saa u sii wadaan bilad inaanu u soo dirro gobolkaa, gaar ahaan golaha deegaanka bay ka hadlayaan iyo duqa magaalada. Barasaabkuna hadda awal buu ka mid ahaan jiray, waxay la tahay waa dhex taagan yahay iyo ku-xigeenadiisa iyo all of you. Gobolkaa marka horeyna wuxuu u caawin jiray Puntland oo dhan, gaar ahaanna Gaalkacyo. Nimankaasu dagaaladii adkaa bay ka qaybgeli jireen oo shilinkooda u soo diri jireen. Waxay soo direen container ah qalabkii isbitaallada oo horay u soo direen oo Boosaasaa la geeyey. Mid labaad wuxuu ku soo jiraa jidka intaan ogahay oo loogu talagalay Gaalkacyo. Sidaa awgeed tahniyaddaasaan idiin soo gudbiyey.
Afartan xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo la dhaariyey ayaa waxa ay ka mid noqonayaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo kadib markii ay boosaskooda ay ka baxeen xubnihii iyaga ka horreeyey. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.